Wallahi caawa xaafadiisaa layga soo dhex wacay, guriga ay hooyadii degantaa caawa layga soo wacayay oo dad aniga ii joogeen. Xaafadda hooyadii ay joogto bay team Faqiir Gaanki iga soo dhex wacayeen.
Kulahaayeen. Maxay ku dhaheen faqiir gaangiga guriga Jabriya kaa soo kacay?
Wallahi haa, waa cambulo carab saaran.
Inaa lillahi wa inaa waayahay. Aarka Sanag waad haysaa, soo maaha?
Niyow, kaas GB-ga isagu cambuulo reexamarku waxay dhahaan canjeero say u kala sarraysaa yaa loo cunaa bay dhahaan. Kaas GB-ga ah hadda ma aha markaan la hadlayo, ma garatay? Kaas hadda xalay naagtiisii baan waa aragtay dee. Kaa kolley xalay waa ka balaariyey oo aniga meeshaan qur-aanka ma aqriyo. Xalay waa inaan ka furaaba rabaaba kaaba. Kaa naagtiisa waxaan rabaa san ooga ballaarinayo inay dhahdo ifur. Kiliibyadaydana way daawan say u socdaan, waaba loo share garaynba. Anaa og fiidiyoyaashayda waa loo share garaynaya. Iyadana kaas gabadhaa waa ka furayaa.
Okay, ninkaas isaga maxaa uma jawaabaya baa tiri, lama hadlayo.
Ma aha, xalayba waan ka ballaarinayo, waan dhex fadhiyey. Daqiiqad kadib inaan dhex fadhiistaa laga yaabaa.
Ha. Waayahay.
Anytime, anytime.
Anytime baa isbedeli kartaa.
Anytime baan dhex seexan kara gurigiisa. Wallaahi waxaan aaminsanahay goosha Sanaag, waxaan aaminsanahay isagoo halkaa fadhiya naagtiisa inaan ku ag cuni karo. Hal gacan intaan isaga ku qabto, naagtiisa oo halkaa fadhida inaan caadi ooga shaqaysan karo oo uusan xataa isdhaqaajin karin aniga.
Ah, gabadh ismay waa naga maqateen adeerta weynaar, waa naga maqatay, iska dhaf.
Igu qaado fartaa igaga dhacday saaxiib, waa iloobay. Ma dhimala markaan ka dhaansanayaa. Sorry, inaan isaaqtaa waa xoogaa.
Ninkan la leeyahay muxuu ahaa dee baydankeeda leeyahay Khaalid.
Adigu dee GB walba ma igu soo dalqaadaysaa? Maada iga xishoonin. Qof walbo GB oo damay ma igu soo dalqaadaysaa? Dad macnaha shaashadaha laga waayaad rabtaa, waa igu soo dalqaa, iga daa, xanuun waaye dadkaas.
Qaar baa iska soo
Dad la waayey, dad la waayey baad yaa weydiinaysaa.
Qaar baa soo qoraya.
Amba ma arkin.
Qaar baa soo qoraya gabadha Isaaq ka celi. May wayn adeertay baan ku adeertay markaan kuuri 10 tallaabo dib u degay cafis imsaa xuudhin adeer, ma garanaysaa? Marka waa u sheegay hadalkiisa qofka lagama dhex galo marka uu dhammaysto. Bababa haddaad dhexda kaga boodo anytime baad isurmaysaan qofka, laakiin markuu qofka hadalkiisa dhammaysto ee hadal kasoo wada baxo baa lagu dhaha in adeer sidaas sidaas waa sidaas, sidaasna waa sidaa. Si degan adoo wax ku sheegi kara, si xun wax laguma sheego.
Okay, qooqaaga arrintan saaxiib iyo qaabka ay ku bilaabatay adiguba hadda waa og tahay, anna waa kuu sheegay. Hadda haddii lagu dhaho garta go, labadaa nin yaa khaldan haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd?
Ma hadda mise markii hore?
Ha kala qaadin.
Mar bay bilaabantay dhexday dabeetana ka leexday.
Maya, fiiri, macnaha day anoo waddada marayaad dhagax igu soo dhufatay.
Waayahay.
Waad idakhartay soomaa? Waad iga soo tagtay.
Haa.
Maalin kalen anna ku qabtay adoo meel maraya ee lug baan kaa jaray, lug garta gal baa lagu dhahay, yaa gar daran?
Dee anaa khaldan.
Dee haddaba garta waxaad u goysaa dhagax tuurka isagaa bilaabay, cayda isagaa bilaabay, dumar in la caayo isagaa bilaabay.
Waayahay, mid baa jirtay.
Waxaan dhan isagaa soo bilaabay. Garta maadaama lagu dhahay garta go, dee ani ra'yigaagaa rabay aniga inaan fiiriyo, ma garanaysaa?
Anigu raygaygaad fiirinaysa, anaa ku tusaya. Xuseena dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Jabra ayaa dhagax soo tuuray isaga oo wadada maraya ninka la yidhaahdo Xuseen. Dhagaxii Xuseen buu ku dhacay, wuu daqray. Xuseen baa iska tegay, farmasiiguu tegey, waa isi soo daweeyey, wuu ka yimi, gurigiisu yimi. Markuu gurigiisu yimi ayaa waxa yimi asxaab ay Xuseenna saaxiib yihiin, Jabrana saaxiib yihiin, waa heshiisiiyeen labadii nin. Markii labadii nin la kala dhex galay, ninkii khaldanaa ee dhagaxa tuuray ee khaladka oo dhan lahaa, ee khaladka oo dhan hawada ka lahaa, ee khaladka oo dhan lahaa, haddii xitaa la toogto khaladka oo dhan ninkii lahaa wuxuu ahaa Jabra. Laakiin gadaal markii ay hadda kasoo noqotay, hal marba waxaanu la kulannay Jabra oo life ku jira iyo Xuseen oo life ku jira oo iska dhaansanaya. Sheekadii dib markaan u baadhay, dib u baadhay ee dib usoo bahleeyey in Xuseen oo wax badan liqay oo wax badan aamusay oo taana ka maqlay taana kasii daayay oo soo gocday, iyo Jabra oo camal ayaa ii muuqatay, camal isaguna waxna soo gocday waxna ku taraaraxay. Kadib labadii nin oo madaxa isla galay.
Dabeetana gartii waxay taagan tahay, yaa khaldan ma taagne, inay gartii baa ribatay in hadda la kala jaro labadii nin, hooyo caygana laga jaro, family caygana laga jaro, dumar cayga iyo carruur cayga laga jaro. Kadibna haddii ay isdayn waayeen, halkaas social media bilaa coins sida aan u fadhiyo kale laysu hor fadhiisiyo, ama Jabraha ku liicdo ama Xuseen ha ku liicdo, aan wada daawano. Aanay ahayn Xuseen baa ka laandheereeyey, aanay ahayn Jabraa ka laandheereeyey, aanay ahayn game qabsada. Xuseen baa didoo yidhi bilaa coins bay ku bilaabantay, bilaa coins bay ku dhammaanaysaa.
Aniga ani qadiyadayda libaax ma aha, saaxib kowdhi. Ani haddaan libaax rabo, daaqadda Mii Cabdi baan tegi lahaa, ama anaa ka badin lahaa ama isagaa iga badin lahaa. Marka aniga qadiyadaydu libaax iyo diyaarad ma aha. Qadiyadaydu waxaa weeyaan cunugan inaan tuso inaan ka gusweynahay, inaan tuso inaan ka balaaqi badanahay, inaan tusay heavyweight inaan ahay, isaguna small boy yahay. Halkan inaan ku bahdilo jas waa taas. Ma aha daaqad aada laba nin oo isla eg baan noqonaynaa. Daaqad markaa isla aadniyo conis waxa giftiga xagga dhig, wax giftiya ma jirto. Ogaadeen oo ma yaranin, man to man aada. Shalay asaga xaaskaiga caay, maanta ha adkaysto, yaan la iiga hilinin. Ogaadeenna xaggaa joogaan, walaaladii ma jirteenna xaggaa ha ii joogaan. Shalay in la qabtay aheedoo la war ninka xaaskiisa u daa, war ninka xaaskiisa u daa. Waa dakano meel bay ii taalla, ani waa ii qornayd. Maanta inaan hooyadii bahdilo oo aan asaga bahdilo oo aan wax walba ku sameeyo waa wax uu anoo caruus iga xishoon waaye. Haddana kaar wuxuu xoqonayaa victim ah, meeshii wuxuu ka dhigayaa qabiil. Ha la ii hiiliyo, qolkiisa yaan la tegin, ubax yaan lagu dirin, wayo way way gorgoradaha tuura. Waxba isdeji kuwiinay, isdeji. Berrina Abgaal baan gar u dhiganayaa, ilaan gabadh la qabaa tahay. Ahay seedigay Bilaal Bulshaawi booyadda xaarkaan berri gartayda u dhiganaya. Ilaan maleelayna laga qabaa tahay, waa lagaa balaariyey.
Okay, waayahay.
Skinkeer dhalay oo la dhaqaalata, kuwa la dhaqo ma.
Okay, taas berri u dhigo.
Alambaqadhe.
Xuseenow, Berri toolo u dhigo, ha ku simbirraxanin iminka.
Haye.
Dagaalka furmaha hore mar horaad soo gasho, soo dagaalantay, hadda steji.
May, gondhobka jeebka ku wataa, gondhobka jeebka ku wataa, anytime baa iska gashanaya, waa caadi.
Ha, maya, micnahaasi waxa weeye hadhowto aad hadhowto isaguna waxa weeye kugu soo bahaleeyo isaga qudhiisi. Waxa weeye haddii eebeydan ka dilaya hadhow buu waxa weeye soo fadhiisanaya. Annagu xaggana waanu u yaacaynaa, xaggana waa u yaacaynaa, kabash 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 kabash, halkii dhinacay ururaysa hadhowto aanu eegaynaa. Hadday noqoto kulli tiim kasta ah saasaa isha loo idinku hayaa, kiina raaya reerka u hadhaya.
Niyo aniga qof hadda la baranaya mii kowdhe.
Waay.
Qof hadda hadal baranayana aniga mii ma garat.
Waay.
Hadal iyo karbaash hadduu wax tarayo, iyadoo raabaan keenay, iyadoo raab ah yaa aniga keenay, ma garat. Ima hor fariisan karo cunugan jalaatada cunaya. Niyo aroor baan leefayaa.
Okay, may.
Inkasta oo berri aan reerka Abgaala gar u dhigan doono because
Okay, maya, ninkaas Xuseenow
aniga gabaatina layma siinin, meherkiina waa layga qariyey.
Xuseenow, listen to me.
Haddana way walacaysaa wali kuwiin jabra inay walactaa la ii sheegay oo ninkii ahaa ay hadda ur leedahay.
Maya, Xuseenow, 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 horta isug.
Haye.
Horta Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa. Ninkaas markaad beritoole ama habeen dambe ama caawa aad keligaa qolkaaga tagto ka ballaari. Hadda markaynu kala tagno ka ballaari, laakiin intaynu wada joogno si aan hadniyo Soomaalidu say doontay u fasiranaysaa camal waxaa la odhan waa la isoogu tegey Jabra, waxaa isoogu tegey Xuseen iyo Qooqaaga.
Waxaa ka bax, waxaa ka bax. Adiga hadda qooqaaga ma tahay?
Ah.
Weligay aniga oo qof Daarooda ku dhegan, qof kale oo ama Isaaqa ama Hawiye ah saan caawa u sheekaysanay oo lama sheekaysanin.
Waayahay.
Wallaahi mar walba oo qof Daarooda ila joogo, hadduu qof kale ila joogo, waxaan dhihi jiray ina adeerkay hortiisa kuga caayi mahayo, markaad tegtid baan caaya baan dhihi jiray. Laakiin this time wax aan reebanayo, ama Daarood hayla fadhiyo ama Isaaq hayla fadhiyo ama Hawiye hayla fadhiyo, ma jirto.
Okay, ninkaas anaga saaxiiba intaad kula joogo ma igu
Adiga hadda adiga ma tahay? Adiga hadda adiga ma tahay?
Ah.
Waxyaabaha adiga kugu saabsan ee aan hayo ee uu ii soo diray kollay kuu sheegi mahayo, dhib ma laha, laakiin adoon ila joogin baan arrintaas ka hadlayaa. Meelaha ka dhegayso.
Qofkan adigan aniga hor fadhiya tuu kugu dhigay iyo wuxuu kugu sameeyey waa munaafiq. Berri baan lifekayga ka sheegaya hadda, laakiin kula xaman mahayo, kula gorgoyn mahayo.
Okay, hadda hayso waxaaga hayso.
Berri lifekaygaan ka sheegaya, insha Allahu tacaala. Berri baan ka ballaarinaya, inkastoon Abgaal aan u dhigan doono gogol.
Okay, waa yahay. Ninkaas anigii adigu, Xuseenow, hadda ma laygu kaa dulcaayi karaa anigoo saaxiibka ah? May, soo maha?
Sax.
Anna ma ogolin saaxiibka adoo saaxiibka iyo Xuseen laygu kaa dulcaayo. Asaguna waa saaxiibkay. Marka xoogaa de labada qof hadday wax isu hayaan, qofku marba waa simbiriirixanaya, marba waa sii daynayaa, kuu qaban maayo oo de laba qof wax isu hayaa tihiin, laakiin xoogaha dib xagga markay raganimada iyo de markaa maaragtay dib uga yara dhig oo inaan saaxiib nahay, asagana saaxiib nahay, aad isugu wanaagsannahay.
Yaa saaxiib kula ah? Yaa saaxiib kula ah? Muusow, ma ila tashatid? Niyo ma rabo anina wax sheeg sheego. Muusow, isdeji. Inaa aniga wax sheeg sheego ma rabo. Waxbaan sheegi baan ku dhahay, laakiin berri baan qolkayga ka sheegaya.
Waxaan soo xasuustay.
Ha igu kalifin hadda inaad sheego. Warkaa saaxiib kuma aha, kowdhe.
May, qolkaaga beritoole ka sheeg.
Waraysigeenni iyo qaabkeenni inagu wad, laakiin dhagaha ka daa. Dhagaha waxbaan ogahay, ka daa dhagaha. Saaxiib buu ii yahay. Waxaanaad leedahay waxba ma ogiye.
Waayo Waxaan xasuustay marka lagu duubo nin yaroo qoslo oo sidaa dhaho lagu soo saaro, maaragta, halkan agtaada lasoo dhiga, maaragtay. Ya, ninka yar baan soo xasuustay iminka.
Hadda kadib maya, shuutaan keenaya, waan bedelayaa. Kaana waan bedelayaa, Shabalaana waan bedelayaa. Guys, video aan leeyahay Shabalaala ka daaye. Daa video iga duubtaan taliya Shuute, maadaa ku fadhiistay maydka, maadaa ku fadhiyey, maadaa dilay? Shuute un meesha keena. Taliya Shuute waa inaan soo caansaarno. Shuute aan meesha keenno, naga daaye Shabalaala iyo waxaanaad ka hadlay. Taliya Shuute in the building.
Okay.
Dhammaan editorada waan hadlayaa. Shuute inoo keena.
Xuseenow, waxaan ku weydiinayaa su-aalo yaroo kooban markaan dib usoo noqonnay, hore usii soconno. Xuseenow, haddii 24 hour social mediaha sida WhatsAppkaaga adoo isticmaasho oo kale gacanta lagugu dhiibo, lagu dhaho maamul, shan qof ka block, shan wiil ka block social mediaha, kaba saar, yaad ka saari lahayd?
Shan qof haddii lagu yidhahdo media ka block.
Haa, shan wiil weeyaan, dumarkuna waa shan, ragguna waa shan.
Salalaaga.
Salaaga caashaqa.
Ashraf.
Laba.
Malele.
Saddex.
Kuwin Jabra oo hadda Abgaal naga guursadeen.
Arkadaade saaxiib, afar.
Ina anaa ku dhahay, wallahi waa la qabaa iyo soco igu dar.
Haye, Jabra dhaho, haye, afar.
Kuwin Jabra afar.
Ka shanaad.
Iisoo qora blue makeup.
Istaahil kow dhe.
Okay, sax, style.
Fartumalbalaarka laba dheh.
Style kow, Fartun Balbalaarka laba.
Kuwin Qaawan.
Style, Fartun Balbalaarka laba, Kuwin Qaawan saddex.
Nawaal Raaxota la dhaho.
Maba aqaana, wax caana ii sheeg.
Okay, haddii ay baydankeeda leeyahay, Kuwin Canab.
Kuwin Canab.
Ee Nairobi joogtaa.
Ah, afaara afaaraha.
Afar soo ma haysid?
Afar.
Haddii ay baydankeeda leeyahay, ilaah waanan caqliga waayin, tii shanaadna tumay ahayd? Kuwin Soy Soy.
Soy Soy.
Ha.
Kabihii rasuulka ay xadday. Haabaan iyo Fircoon baa iska dhalay. Xilli dhulgariir uu jiray dhalatay. Labadaasay ka go'an tahay. Dagaalkii 7-7 bay ku jirtay. Jiidda hore kusoo dhaawacantay. Waxaan garaabo iyo tubaako iyo khamri ka ahayn oy ceesh iyo u aba ma jirto.
Bas, bas. Bas ka
24-ka saacba dhala shiishada agtaalla, dhaq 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 dhaq, alambaqa alambaqa alambaqa, inay taar dirsanaysaad moodi. Alaabta ay cabayso alaab gafuur leh oo laba dhegood leh bay cabtaa. Dhaq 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 dhaq, alambaqa alambaqa alambaqa. Abu Daahir, WhatsAppkaan kugu soo diray, ma aragti? Ilaahay waa rifin iyo lifin caadi, hof iyo haf wey. Timaha ma xiirato, ma qabaysato. Hore ii dhaafi ina adeerow inaad i hor dhigto taas ilaa iimaankaga. Okay.
Okay, Xuseenow.
Shan gamer, shan gamer oo aad ka saari lahayd gamerada xagga ragga.
Shan gamer.
Oo aad bataatan ba dhihi lahayd oo ma qalantaane ka baxa aaladan.
Shan gamer.
Kaalay, laakiin ii kaadi, xisaabta aan ku yara laabtee. Kuwiin Canab, Fartun Balbalaarka.
Kuwin Qaawan.
Soy soy, Kuwiin Qaawan wuxuubaa ma dir iyo Daarood baad ka soo qaaday? Istaahil waa 4.5 sooma? Wuxuu wax lasoo xulay maaha.
Maaha, ma soo xulin, ma soo xulin. Kulli waa isku soo wada dardaray.
Okay, dhib ma laha, maya dadka waa inaan qanciyo.
Okay, shan gamer.
Shan gamer oo aad dhihi lahayd meeshaan ooma qalantaani ka taga ina adeerow, cidnana ha u nixin.
Cidna u nixi maayee. Shan gamer. Okay, gameradu waa kala duwan yihiin. Ma ku jiraan Ashqar iyo Qays iyo Dhakhtar iyo ma ku jiraan?
Feri, kuwaas gamerra ma ah.
Gamerada waa waxaa weeye waa sida adiga Jaba oo kale.
Meeshaan bay nagu cidhiidhinayaan. Feri, inaad dhegeyso.
Isti Khaalid.
Inaad dhegeyso, dadkaas meeshuun bay nagu cidhiidhinayaan oo sawirro ku gelayaane. Dadkaas abaar baa keentay.
Nimankaas
YouTube-kii baa ilmaha caanahooda laga waayey, waa la soo shiiday, waa la shiiday, hees dhays maarta.
Nimanka waa yahay shan nin. Kow, Khaalid Mulla.
Gameradii caadiga ahay meeshaan joogay, shan gamer.
Kow, Khaalid Mulla.
Khaalid out, haye.
Aarka Sanaag ka daba tag.
Out, haye.
Ilaahu waanan caqliga waayen. Eastiyow ka daba tag, walaale.
Bax abaagi hilibka xaaraanta, haye.
Ey Jamrais, ninkaasa ka daba tegin. Waa yahay saddex.
Adigu qabiil baa difaac ugu jira, caadi iska laba nin walaalaan nahay.
Maya, walaalaan nahay, laakiin
Markaad qaniintid kaa dhigi mahaya. Haddaad mid qaniintid ood cantuugtid, wixii afka kuu galaa iska raamso, ma garatay? Iida hadda waa yara cantuugoon iisti. Anoo halkaa marinin baan.
Easti, ilaah waanan caqliga waayen. Waa yahay. Yaa ii hadhay? Maya, ninkaa Jabro ways hayaan, shaqo kuma lihin saaxiibayaal. Ninka baalamoodi inaan ku xumayn Soomaalida si kale u qaadanaysa. Kuma dar Jabro, ku dar afar.
Laakiin markaad Jabro leedahay, kuwiin raaci maadaama la qabay marwe tahay.
Ninkada anagu ninkaas ma hayno, idinkaas haya. Anigu markaan waxaan qaniinay waa waxaan qaniinay dee, waxaan miyaan afka la gashanayn de, ha iga ridin.
Yaa cantuugtay?
Midaan canta.
Waa keeka anoo ku arki nin baa xadameya. Waxaan maxaad cuntay? Ma laf baad ii qarsatay? Ma waxba ma arkeenine.
Afar may haysaa? Shan Marcos ka dabagee.
Marcos ka dabagee.
Okay, shan gabdhood oo giimaraa ka saar adigu, maanaa ku dhalay.
Shan gabdhood, shan gabdhood oo geemaraa.
Ha.
Waxaan saari lahaa gabadha la yidhaahdo Miss Jowhar.
Mrs Jowhar baxoo ha soo noqon weeye, kow.
Waxaan saari lahaa gabadh la yidhaahdo Suldaamadda.
Suldaamada D5 ugu qoran tahay.
Ah.
Laba.
Waxaan saari lahaa gabadh la yidhaahdo Niina Jaamac.
Niina. Niina waa tee?
Niina Jaamac ma taqaanid miya?
Liina Jaamac may.
Waxaan saari lahaa niyo anay rabaa Zaynab inay ii ballamiyaan. No, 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 Zaynab afaarahayga ma gasho, anna ma gelayo. Ani qofkii nabadgeliyo waa nabadgeliyaa.
Okay, waa labaan kuu hayaa.
Saddex baad ii haysaa.
Dee waxaan kuu hayaa haddii laba qof keliya ku haya.
Suldaamadda, fiiri, Suldaamadda iyo Niina Jaamac iyo Mrs Jowhar, saddex soomaa?
Mrs Jowhar niinadaasana garanay, iskaga dar, waa caadiya. Waayahay, saddex.
Okay, Luzina.
Afar.
Iyo Kuwin Soy Soy.
Kuwinsayse ma gimarad baa?
Way dheeshaaye, kooba iyadoo u talamaa soo marin.
May, ma arag weligay, ma arag. Ayadaa badaahir lama, weligay ma arag. Waayahay, idir 5 iyo 5 bay ciyaartu maraysaa.
5 iyo 5 soomaa?
Mm.
Niyo gabadh Abgaala nafta ii keentay. Maalin baan daaqadayda soo saaray, libaax baa ku dhacay, ilaa hadda waa idaba socotaa.
Iska daayo, hasoo ma gastigay soo gelaysaa camal mise life caadi soo furan?
Live bay ku jirtaa waan malaynayaa, caadi bay iisoo qabsanaysaa.
Iska dhaaf, waa yahay. Fanaaniintii baynu maraynaa.
Fanaaniinta.
Ha, anaad ii diraysaa.
Yaad u taqaanaa boqorka raabka, kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad?
Boqorka raabka, kow Sharma Boy, laba Ilka Case, saddex Ismail B.
Sax.
Okay, shan hablood oo fanaaniin oo caana waxaad tidhahdaa ka baxa fanka, idinma baahna, waad iskhasbaysaana, get out.
Shan fanaaniina.
Oo habla ahaa.
Farxiyo Fiski waxaan leeyahay ka bax fanka, fanaanad qabyaalad badan baa tahay.
Kow.
Shan baan saaraa.
Shan baad saaraysaa, hudh haddaad doonto kaa doonto.
Bismi illaahi araxmaani raxiim. Garawiyo kuwa xintaba kuwii qaadayay maxaa ku jiray? Kuwii qaadaya garawiyo kuwa xintama waxaa iga xiga Amxaar, gabadhii ku jirtay hadda xidhna Deeqsan soo ku jirta sooma?
Deeqsan haaban, Deeqsan malaa kuma jirin.
Deeqsan iyo Xiis iyo way ku jireen sooma? Labadaba xagga iga maray.
Xiis kuma jirin, Xiis kuma jirin.
Habboon baa ku jirta, Habboon xagga raaci.
Okay, Xiis waxaad raacisay Habboon. iyo Deeqsan.
Ugbaad Aragsan baa la qaaday. Iyadana raaci.
Ya.
Ugbaad baa ku jirta laftirkeeda, raaci iyadana.
Ugbaad Aragsan lama socon habeenka. Saddex baan ku hayaa.
Ugbaad habeenka Hurdaa la tagtay maya? Maya, Ugbaad inay heesta qaaday ahayd, laakiin habeenka hurdaa la tagtay.
Saddex baan ku hayaa, laba ku haray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xagga Muqdisho dee fanaan igama jiree.
Garoowe tag, Muqdisho tag, Jigjiga tag.
Garowe fanaan ma laha.
Waxaad ka degtaa Jabuuti.
Garowe ma hal fanaanad ku taqaanaa? Bal adu ii sheeg.
Ah, Garowe fanaaniin badan baa joogtaa.
Yaa kamida? Bal noo sheeg, ma naqaanee.
Wallahi dhowr fanaaniin badan baa joogta, fanaaniin yaroo dhalinyaro ayo hobola ah oo hadda soo baxay baa jira.
Aniga ha ii dhalinyaralaynayne, ma fanaan saxaa jooga Garowe oo fanaana?
Hayo, qalin laba soo kama soo jeedo.
Ina adeer, meesha fanaan ma joogaan ku dhahay.
Garowe waa joogaa.
Ha ka yaabeen.
Wallahi waa joogaa. Okay, laba ku haray.
Laba iyaare. Horta Balbalaarka.
Ama fanaanada Fartuun.
Heestii sarwaalka away? Fartuun heestii ay sarwaalka ku qaadaysa away, sarwaalkii caanka ahaa?
Awal heestaas maxaa idiin soo qoraa? Xabi, awal heestaas waxay odhanaysaa maxay ahayd?
Okay, waxaan ku dari lahaa kash ka mid ay dhahaanoo Zaynab nafta ka qaaday, maaragt?
Ede, isagu waa nin.
Zaynabey alla Zaynab, maaragt?
Ah, waa nin laakiin de.
Dee fanaan la'aan baa dhacday, Xamar baad ii dirtay, waan soo waayey, isagaan soo helay.
Okay, aniga ii dir raggii shan nin.
Ya.
Shan wiil.
Okay, waxaan kuu diraya mataqaanaa shan nin oo caana oo aad ooga shakisan tahay inay yihiin tiim bidix midig, sida Salalaaga oo kale, kuwin Jabro oo kaleete, dad bidix midiga oo shan qof ah.
Idir.
Dad aad ka shakisan tahay ii sheeg.
Keliya ta idirun.
Maye, shan qof oo aad ka shakisan tahay lafti inay qaateen noo sheeg.
Malele kowdhe.
Mar hor u baxay de, ninka waaba caan be, uu shaqo tagay. Nin shaqo tagay baad laftiga ka soo saaraysaa.
Waa dhegayso, muxuu ahaa gariiraayo laba dheh.
May, waad cantuugtay hadda, aana tufku dhimahaye laq.
Okay.
Ha iga qabanin saas markaan igu aragtid anoo afka wax igu jiro, ha iga qabanin aan liqe.
Waayahay.
Anu waxaan ku dhahay shan qof oo aad ooga shakisan tahay inay lafti qaateen baan ku dhahay, mawt.
De waan uga shakiyey kuwaa, dee waan ka shakiyey, soo kuwaa kama shakiyin.
Inaa maya, de wixii lafti qaatay kuwaas warqada ay ku shaqaystaan bay haystaan, canshuur bay soo xareeyeen kuwaas.
Waa hore shaqo tageen.
Okay, shan kaloo qof oo cusub.
Shan qof oo cusub oo aad oga sheekaysan tahay bidix ka dhow, midig ka dhow inay yihiin, ii sheeg.
Ay, raggaa cid ka dhow ma garanayo. Ashraf dee baydankeeda leeyahay.
Ashraf maxaad ka aaminsan tahay? Ma nin dhammaystiran mase nin shaqo tegay baad ka aaminsan tahay?
De kolley Ashraf siduu wax u waday, wax u soo bandhigo ban qurux badnaa, laakiin raganimadiisa weli ma arag ayadoo la dubaynayo. Indhahayga kama qaadin. Maalinta aakhire sooma soo istaagi karo, laakiin
Isagoo shaqo tegay oo qof intuu sii jeediyey waxsaa ooga soo daadinaya tima tima iyo balaayo iyo skin care iyo hal is caddeeyo iyo swimming pool iyo "Hi guys, alaabta waxaan kusoo gatay, hi guys," isagoo dhahaya oo xataa meeshuu ku qabaysanayay iyo sariirtii iyo waxba duubaya, soomada arkin?
Waan arkay.
Hadda Jabro u fiirso, Jabro u fiirso, maalin walba wuu foorarsadaa. Macnaha wuxuu ku tusayaa qaabka uu jecel yahay. Hadda Jabro kaleete sariirta markuu ka degayo saasuu dhihi, macnaha wuxuu ku tusayaa inuu markaad u baahatid inaad garaacdid oo kale inuu boodi karo. Waxan waa jimicsigii wixiiba ku tusaya, ma garatay?
Waayahay Xuseeno, waxaan kuu dirayaa shanta gabdhood ee tiktokeriska ah ee hablaha famoska ah ka mid ah, hablaha famoska ah ka mid ah. Shan gabdhood baad saaraysaa, odhanaysaa dhaqan xumaad ku wadan media ka baxa.
Shan gabdhood.
Shan gabdhood oo famosa baad odhanaysaa dhaqan xumaad wadaan, baxa.
Okay, Bella Mafia.
Kow.
Fatush.
Laba.
Istahil.
Istaahil saddex.
Allah mustacaan, labada kale ayaan ka dagaalnaa.
Labaa ku hadhay, laba dadaji waaya.
Abti, iisoo celi.
Afar.
Aniga Ifrax Mafia wax la dhaho maba aqaanaba.
Mid baa ku hadhay.
Wallaahi waan soo saari lahayd dee, saaxib.
Bal maskaxda wareej, wareej oo wareej oo wareej.
Nawaal miday dhahaan oo maalmahan ay dhalinyartu intay u yeedhaan dhexdiisa
Aniga taase.
Horta ma ogtahay gabadhaas in lacag la siiyo si ay viewska u kiciso inay wacdaan?
Oo yaa la siiyaa? Ma nawaasha dadka ku taa?
Tobra markuu liveka soo galo, uu liveka ka damo, gabadhaas wacaa, 20 buu siiyaa. Liveka isku dhex qaawinaysaa, xoogaabay marada kor u yara qaadaysaa ilaa jilbaha. Qolkiisu markuu 8000 gaadhu dhahayaa iga deg. Marka ninkaas aan kuu sheegay si loo daawado, Istaahil buu shal oo dhan ammaanayay. Alla istaahiley, meerkaaga waan sugi lahay. Farda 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 bidixda ka niikinay si uu macnaha views u helo. Shal oo dhan qolkii Istaahil buu ka dhammaan lahaa.
Cantuutee liq haddaba. Liq haddaba.
Waan sugi lahay.
Cantuutee.
Istaahilay, Allah waa la jabay ya.
Waad cantuutee, liq haddaba.
Caado weyn maya, waa xaggayga, dhankaygaan ka cunay dee, dhankaaga maaha.
Waayahay, ilaah waanan caqliga waayin. Xuseenow,
Waa team memberka ii taabta, guys.
Waxaad duminaysaa, Xuseenow.
Niyo, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ah.
Niyow, annaga horta haddaan Soomaali nahay, annagii baa laisku kaana diray, ma garata? Annagii baa isku mashquulsan.
Waa.
Maalmahan waxaan arkay nin Etoobiyaana oo Oromo ah oo Soomaalida caayaya oo fiidiyoyaal soo duubaya, inkastoon shalay u jawaabay Etoobiya, shalay waa u jawaabay.
Waayahay.
Aniga dee jawaabo anigu waxaan bixiyaa dee jawaabo internationala oo Etoobiya ku socdaan diraa. Sometimes Imaaraadkan aniga fariin u faraa markaan kuwiin Jabre iyo Goosha iyo waa local, waa ciyaal xaafadda. Qaaradahan u gudbiyaa sometimes aniga fariimaha.
Waaya.
Hadda shalay Oromo waa la hadlay. Insha Allah berri haddana Etoobiya mar labaad baan la hadlay. Nin waxaa jira Oromo ah oo timo badan oo raamoolo ah oo mar walba Soomaalida soo caaya oo qadiyadeenna caaya oo dadkeenna caaya. Waad aragtay dadkeenna ayaga waa la isku mashquuliyey. Hadda aniga Jabra laiga kari waayey. Waridaa, war aroos baanahay, waran caanahayga kaa cabo, waridaa. Waad og 2 bilood bii caayi. Anna hadda asaga 2 bilood baan saarnaan doonaa.
Waayahay.
Marka berri haddaan liveka iskugu imaano, jawaab internationala oo Oromo iyo Amxaaro iyo Adiis u socoto baan Adiis u diraynaa markaan liveka iskugu imaano. Kolley shalay mid baan diray, inkastoo waxay soo sameeyeen fiidiyowgii aan shalay diray durbe Adiis buu gaadhay, macal ra-iisul wasaarihii buu gaadhay. Fiideo waxay soo sameeyeen "Who are you" intay dhahaan oy iisoo sawiriyeen Soomaaliya dameero iyo in yaro bajaaj ah, kadibna Adiis ay ka dhigayaan meel caasimada oo waxay ka dhigayaan.
Before iyo after camal sidaas oo kale.
Way soo sameeyeen.
Waayahay.
Marka challengegaas oo outside-ka ah tomorrow waan sameynayna, ma garata, insha Allah outside-ka loo badnaado.
Horta Xuseenow, aniguna taas waa kugu raacsanahay. Oromo oo qura ma aha. Xataa waxaa jira ajahanab aad u fara badan baa jira oo dalkeena gudihiisa waxa weeye ka qadhaabata. Meel kastaba ha ahaato, deegaan kasta Soomaali degto way ka qadhaabtaan. Dumar ma dhaafaan, cunto ma dhaafaan, lacag ma dhaafaan, dheeman ma dhaafaan, luul ma dhaafaan, cid ma dhaafaan. Qofkii hosh iska dhaha mooye qof kale kama baydhayaan. Ajahanab baa jirta. Hadda waan kuu soo sheergaraynayaa. Tagtay kuwa Hargeysa tegay baa jira oo caytamaya, naag China ay ka mid tahay. Kuwa Muqdisho tegay baa jira oo meelaha wuxuu tegayaa ninkaas wuxuu qaadayaa $100, suuquu kasoo sarrifayaa Bakaaraha. Markuu suuqa Bakaaraha kasoo sarrifo, wuu soo qaadaya isagoo sarrifaya, saa u qashaafaya, saa u socda. Gurigu kasoo baxaya waa guri dhala ah. Wuxuu tegayaa meesha masaakiinta yara fadhfadhida maaragtay. Dabeetana saan u qabanayaa halka dollar, saasuu u qabanaya halka dollar, farya sulbu saa ugu qabanaya, saasuu ugu dhiibaya. Markuu u dhiibana saasuu odhanayaa. Afku markuu hadlayo, luuqadda ku hadlayo, waxaan ku uri sometimes marba si marka.
Maya, berri qooqaaga berri fariintaasaan Etoobiya u diri doonaa. Outsidekan berri la hadlaynaa. Berri waxaan la hadlaynaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo cadowga Soomaaliya. Outsidekan berri fariimo u diraynaa, ma garata? Because Soomaalidii waa la isku mashquuliyey. Candhaweyne anuu igu dhegan yahay, Khadiijo Muller anaa igu dhegan tahay, Gooshi anaa iga lalmataa. Guskaygu dee imise qof buu deeqaa? Berri outsidekan wasayaa, not inside. Tomorrow Abiyi Axmed iyo Oromaan rabaa inaan waso. Iisii kala qabta, ii diyaariya. Hadduu Ilaah yidhaahdo bahalkaasoo udgoon aan idiin soo laabto berri habeen dambe insha Allahu. Oromadan berri rabaa outsidekan ka dhaansanaya. Booyadda berri banaanka aadaysaa.
Okay.
Fiir, mida ku sheegaya, ma jira qof reer Somaliland oo halkan aad ka salaamaysid amaba aad wax ka dhigi lahayd?
Halkan qof reer Somaliland
Ha, oo aad halkan ka salaami lahayd oo wuxuuna aad dhihi lahayd wixii ra'yigaaga.
Ma qof caana mise qof madaxa?
Niyahow, dadkuba hadda caan bay u badan yihiin oo hadda ummadda Ilaah oo dhan ba hadda caan bay iska noqotay. Ma jiraa dad baan ku idhi